Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dadweynaha ku dhaqan degmadan ayaa si weyn u qaabilay wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanadooda soo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la lugeeyey shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Shacabkan ayaa sitay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan madaxweynahoodii oo deegaankoodii socdaal ugu yimi. Maayirka degmada Ceel Afweyn, badhasaabka gobolka Sanaag, xildhibaanno, siyaasiyiin, odayaal, waayeel iyo waxgaradka deegaanka ayaa iska daba maray sida bulshadani diyaar ugu tahay qaabilaadda wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo garab istaagga xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Haddaynu nahay shacabweynaha heer Ceelafweyn, waxaynu leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn oo aan kuu kala hadhin shacab iyo maamul, waayeel iyo waxgarad, dhallinyaro iyo cuqaalba, adiga iyo wafdidaadaba soo dhowow waanu ku leenahay madaxweyne. Mudane madaxweyne, degmadii Ceelafweyn maanta iyadoo aan kala hadh lahayn ayaa halkan taagan tahay, ilaa maantana ay u taagneed qorraxda soo dhowayntaada.
Waxaannu haddaannu nahay degmada Ceelafweyn aannu ku faraxsannahay safarka heer qaran ee madaxweynuhu noogu yimi degmada Ceelafweyn. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn, ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn oo Kulmiye ah. Madaxweyne, waxaannu leenahay ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn oo nabada.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa degmadaadii Ceelafweyn, ku soo dhowow. Shuushkaa Ilaahay wuu naga qaaday oo nabadgelyaannu maanta meeshan ku joognaa, kuguna soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, intaa annagu waad aragtaayoo dadku horena Kulmiye uu ahaa, maantana waa Kulmiye. Codka waa ku siinaynaa. 12-kii waxaa la tubnaa intaa ka sokaysa Galciidle iyo Ceelafweyn. Marka codka horena waa kuu siinay, haddeerna waa siinaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaannu kuugu ballan qaadaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaannu ku dooranno oo ku siinno codkii doorasho. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa oo aannu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kale heer qaran, heer wasiir, musharaxiisa.
Mudane madaxweyne, Ceelafweyn waa magaaladan ku dhashay, gurigiibaa ii muuqda aan ku dhashay. 3 sanay haddeer gobolka hoggaaminayeen. Waxa laga filan doono iyagaa kuu sheegaya. Maxaynu ka filan doonnaa haddii Alla idmo? Insha Allaahu mar kalaa laga filan doonaa iyo madaxweynaha qaranka inay kor u qaadaan. Wafdida iyo madaxda kula socoto waa soo dhowaynaynaa.
Xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka ganacsiga ayaa iftiimiyey taariikhda ay wadaagaan deegaanada gobolka Sanaag iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaanay u mahadnaqeen bulshada soo dhoweysay.
Waayeelka faraha badan ee horseedka ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo, waana idin salaamayaa, aad iyo aadna waannu idinku mahadnaqayaa. Qurux lama bidayo maalin walba in qayla soo yeedho, maalin walba naxdin iyo huq taagan, cid walba dhibaatay ku tahay. Maalinun in waxaasu dhammaadaan aad iyo aad bay mar walba loo naawilayay reer Ceelafweyn. Waxaan haweenka muddada dheer bacadka taagnaa iyo dhallinyaradii iyo waayeelkaba uga mahadnaqayaa sida diirana la yaabka leh oo kala go' aan lahayn. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Shucuurtaydoo dhaba inaan sheego ayaan damcay marka reer Ceelafweyn la yahay in allayaala intii dalkaannu soo marray, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Saraar, Qorlugud ilaa iyo Gar Adagtan halkan dareenaan igu jirin intaa ayaa imaka ay galay markaan halkan soo galay. Waxaanan leeyahay dhallinyarada iyo inta caafimaadka qabta, Ilaahay hortii, Ilaahay baa caloolihiinna oge, waa idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta qiimaha le qaaliga aadna siiseen.
Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada faca weyn ee Ceel Afweyn. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Ceel Afweyn oo maanta mida. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa iyagoo nabadgelyadii u midoobay oo maanta qaatay oo midnimadaa ka dhammaynaya. Sow sidaa ma aha? Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay, Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumar daacada iyo waxqabad muuqda ayay idiin wadaan, kaasaana dib loogu dooranayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Ceel Afweyn ee soo baxay ee soo dhoweynta weyn ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waan idiin ducaynayaa, anigu waan idiin ducaynayaa in Ilaahay quluubtiinna isu keeno.
Ceel Afweyn ballanqaadkoodu dee waa run, waana laga filayey, waana ku faraxsannahay runtii, waana ognahay in ay run noqonayso, Kulmiyana yihiin, Kulmiyana u codayn doonaan. Safarka madaxweynuhu wuxuu runtii haddeer ahaa kormeer dalkoo dhana, maadaama aanu madaxweynaha hoggaaminayno inaa hadhuubkaa noogu listaan aynu isugu lisnay, aan idinkula joognay.
Ceel Afweyntii maalintii aan arkay maanta ma joogo. Ceel Afweyn faaruqay maalintii ahayd. Maanta alxamdulilah Ceel Afweyn la isku duuban yahay oo sidaa noo soo wada dhowaysay, waxa weeyaan waa horumar. Ceel Afweyn taariikh ballaaran bay leeyihiin, taariikhdiina xajiista. Waxaa laydinkula hadlayahay nabadgelyo la'aan nololi ma jirto. U daneeya, dejiya, horumar ujee. Meel nabadi jirto ayaa nololi taallaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Ceel Afweyn sida milgaha madaxtinimada leh ee wafdigiisa ay u qaabileen.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceel Afweyn oo maanta iyagoo nabada oo isu dhan heer qarannimo oo aad u sarraysa oo milge iyo sharaf laba nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Reer Ceelafweyn waxgaradkiisu way dadaaleen, dadkiisuna dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxaan odhan karaa nina dadaal ma yareyna, qabuulkii unbaa meesha maqnaa, qabuulkana Ilaahay baa iska lehe. Ilaahay qabuulka nabadda ha siiyo Ceel Afweyn iyo Somaliland oo dhan si aynu u helno nabadda. Maanta haddii aad farxadda u soo dhoweyseen oo intiinii badnayd, waayeel iyo dhallinyaro, ciroole iyo carruur, rag iyo dumar aa u dhammaydeen oo isdhex joogtaan, waxay sharaf noo noqonaysaa oonu abaal idinku haynaynaa oo Somalilandna idinku ducaynaysaa qaranka oo dhammi, idinka oo saa maanta isu dhex gasheen sii kordhiya oo aan wax ka dhimin. Aad iyo aad baanu taa idinka codsanaynaa. Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay baynu ka baryayna. Dhallinyaradow, aniga iyo waftigayga haddaad soo qaabila oo kalgacayl noo haysaan oo na sharfayseen, noo raaciya inaad saa isu dhex socotaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii aanu soo gaadhin degmada Ceel Afweyn waxaa si weyn oo milge madaxtinimo leh loogu soo dhoweeyey deegaanka Fadhigaab oo gobolka Sanaag ka tirsan, shacabkaasoo muujiyey taageerada ay u hayaan xukuumadda xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Fadhigaab madal uga mahad celiyey.
Magaalada Fadhigaab oo magaalo qadiimi ah, aad iyo aad baanu haddaanahay waftiga heer qaran soo dhoweyntaa gacantooyadu ku jirto, qarannimadu ku jirto, ee ciroole iyo carruur a u soo baxdeen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Hablaha iyo dhallinyarada iyo carruurta halkaa ilaa halkaa la soo dhaweysiiyey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Hawshaannu u soconnaa waa danaha qarankeenna, inaannu dalka o dhan wada marro, deegaan walba istaagno, ishoraysanno weeyi.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.